Guurku markasta ma noqdo mid guulaysta, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu ku dhammaado qaab dhaqso badan. Guurka aan ku daawan doono muuqaalkeena maantana wuxuu ku dhammaaday dhaqso waaliya, qaab cajiiba, sabab la yaab badanna wuu ku dhammaaday. Maxay tahay sababtaas iyo waxa cabsida badan ee dhammaadka qisadan dhacayba waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkeenan maanta. Sidaa darteed ila soco daawada dhammaan dhacdooyinka qisadan ilaa dhammaadka. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay shakhsigan oo lagu magacaabo Cody Johnson. Ninkan ilaa yaraantiisii wuxuu joogay uu kusoo koray gobolka California, wuxuuna kusoo dhex koray qoys jecel. Gaar ahaan wuxuu xidhiidh adagi kala dhexeeyey hooyadii oo lagu magacaabayay Sherry Johnson. Sherry waxay ahayd mid u diyaaray inay wax kasta u samayso wiilasheeda ay dhashay si ay ugu noolaadaan nolosha ugu wanaagsan. Muddo kadibna waxay istiri carruurtaada waxa u wanaagsan magaalo degan oo ka duwan buuqa iyo nolosha saxmadda ee gobolka California. Sannadkii 2002diina waxay u soo guureen magaalo yar oo lagu magacaabo Kalispell, kuna taala gobolka Montana ee Maraykanka. Magaaladani waxay ku caan tahay dhirta iyo geedaha dhaadheer ee gudaheeda ku yaala, waxaana ku yaala magaaladan beer weyn oo lagu magacaabo Glacier National. Beertanna waxaa ku yaala buuro, geedo iyo harooyin. Dadka ayaana yimaada beertan si ay wakhti ugu qaataan ama ay u fuulaan buuraha. Cody Johnsonna wuxuu ka mid ahaa dadka jecel inay wakhti kusoo qaataan oo ay kusoo wareegaan beertaas. Codyna wuxuu ahaa wiil farxad badan, wuxuuna koray isagoo la nool qoyskiisa oo nolol farxad leh ku jira. Sidoo kalena wuxuu haystay shaqo wanaagsan. Waxa kaliya ee u hadhsanaana wuxuu ahaa inuu helo lamaanihiisii uu nolosha la qaybsan lahaa. Gabadh ayuuna la kulmay sannadkii 2011kii. Gabadhan waxaa lagu magacaabayay Jordan Graham. Jordanna waxay ahayd mid ay iska shabahaan Cody dhanka jacaylka, dabeecadda iyo dhirta. Codyna markii uu arkay ay isbarteenba wuu jeclaaday gabadhan, wuxuuna damcay inuu xidhiidh la sameeyo. Laakiin mushkiladda qabsatay waxay ahayd Jordan waxay ka soo jeeday qoys Kiristana oo diintaas aad ugu dheggan, iyadoo aan ognahay in galbeedka ay ka jirta in dadku ay xidhiidh wada galaan, waxay doonaanna ay sameeyaan iyagoon isguursan. Arrinkanna waa arrinka caadiya inta badan galbeedka, laakiin waxaa jira qoysas iyo dad diimahoodu aanay waxaas farayn oo diintooda ku adag. Jordanna waxay ka dhalatay qoys ka mida qoysaskaas. Iyadoo ay Cody isbarteenna haddana xidhiidhkoodu wuxuu ahaa keliya mid saaxiibtinimo ah. Jordan qoyskeeduna waxay la doonayeen inantooda nin diintooda haysta, nin kiniisadda tegaya oo ku dhaqmaya diintooda. Codyna jacaylka uu u qabay gabadhan darteed wuxuu bilaabay inuu tago kiniisaddii, wuxuuna noqday mid diinta Kiristanka ku dhaqma, siyada iyo qoyskeeduba ay u aqbalaan guurkiisa. Cody wuxuu ahaa mid ku waalan gabadhan, iyaduna dabcan dhankeeda waxay tusi jirtay dareen jacayl, laakiin jacaylka uu Cody u qabay wuxuu ahaa mid aad uga badan midka iyada laga arkayay. Xidhiidhkooduna wuxuu socday muddo hal sannadooda, ilaa ugu dambeyn dhammaadkii sannadkii 2012kii ay isguursadeen. Qaar ka mid ah asxaabtiisii ninkani xitaa ma islahayn xidhiidhkani wuxuu ku soo dhammaanayaa guur, sababtoo ah kamay arag Jordan jacaylka weyn ee uu isagu u hayo. Xitaa waxa uu caddayd in Jordan aanay ugu faraxsanayn in Cody ay guursatay sida ay ugu faraxsan tahay guurka laftiisa. Micnaha waxa ku weynaa iyadoo ay doonaysay inay guur gasho oo ay taash xidhato, aroosna loo sameeyo, sidii in ujeedkeeduba uu yahay guurka ee aanu ahayn qofka ay guursanayso. Si kastaba ahaatee way ogolaatay guurkii, waxayna qorshaysteen inuu guurkoodu dhaco bisha Juun ee sannadka 2013ka. Waxayna bilaabeen inay qorsheeyaan guurkoodan dhici doono 6 bilood kadib. Jordan waxay u dooratay saaxiibteedii ugu dhoweyd oo lagu magacaabayay Kimberly Martinez inay u noqoto malxiisadda maalinta arooskeeda. Jordan iyo saaxiibadeedna waxay bilaabeen inay wada qorsheeyaan arooskii. Waxayna ka aragtay Kimberly saaxiibadeed Jordan sida ay u qorsheynayso ay ahmiyadda weyn u siinaysa arooska. Laakiin marka lala soo hadal qaada ninkeeda Cody way cadhoonaysay, waxayna isku dayeysay inay mowduuca beddesho, sidii oo aanay doonayn inay ninkaas ka hadasho. Xitaa mar ayay Jordan weydiisay saaxiibadeed Kimberly inay qaadatay go'aankii saxda ahaa markay Cody guurkiisa aqbashay. Laakiin Kimberly waxay ugu jawaabtay, hadalkani wuxuu kaala dhexeeyaa adiga iyo ninkaaga ee anigu xukunka ma dhiibi karo.
Waxayna kula talisay in haddii aanay ku kalsoonayn go'aankan ay qaadatay, inay kala hadasho arrinka isaga. Laakiin Jordan way silowsiisay mowduucii, waxayna iska sii wadatay qorshayntii arooska. Waxyaabaha ay samaysayna waxaa ka mid ahaa inay u yeedhatay fanaanad, fanaanadaas oo lagu magacaabay Elizabeth Shay, si ay hees ugu samayso oo ay uga qaaddo arooskeeda. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay kelmada ay qortay fanaanadaasi waxay u ekaayeen sidii iyadoo wax ka sheegaysa mustaqbalka oo kale iyo dhammaadka ay lamaanahani ku dambayn doonaan. Waxaana idin maqashiinayaa qayb ka mid a heestaas ay gabadhani samaysay.
But you helped me to climb higher for a better view. Everyone wants a safe place to fall. And you're mine.
I used words like, "You helped me to climb higher for a better view. You're my safe place to fall. You never let me go."
Heestan waxay ka dhigtay odhaaho ay ka mid yihiin: "Waxaad iga caawisay inaan meel sare fuulo si aan muuqaal fiican u arko. Waxaad tahay meesha ugu nabadda badan ee aan ku dhici karo." Kelmadahaasna maskaxda ku sii haya. Waxaa la gaadhay maalintii arooska ee ahayd 29-kii bishii Juun ee sannadkii 2013-kii. Arooska dusha marka laga arko wuxuu u socday qaab wanaagsan. Arooskiina wuu soo dhammaaday, wuxuuna ku soo dhammaaday qaab wanaagsan. Intaa kadib waxay kiraysteen lamaanahani hoteel si ay ugu qaataan habeenkooda koowaad. Laakiin subaxii ku xigay habeenkaas, Jordan saaxiibadeedii lagu magacaabayey Kimberly ayaa waxaa soo gaadhay fariimo uga yimi Jordan. Fariimahaas oo ka bilaabanayay: "Ma ogi inaan qaatay go'aankii saxda ahaa. Xalay wax xun ayaa dhacay." Saaxiibadeed waxa u soo qortay: "Ma xalay arooska dhexdiisii mise kadib?" Jordanna waxay ugu jawaabtay: "Arooska dhexdiisii iyo kadibba." Waxay weydiisay Kimberly: "Maxaa dhacay arooska kadibna?" Waxayna ugu jawaabtay: "Waxaan doonayaa inaan si toosa kuula hadlo oon kuugu sheego." Marka ay kulmeenna waxay ku tiri Jordan saaxiibadeed: "Wakhtigii aan xalay la qaatay ninkaygu wuxuu ahaa wakhti aad u xun." Waxayna u sheegtay inaanay xalay sinaba farxad u dareemin, iyadoo haddana habeenka arooskeedu uu yahay habeen si gaara uga duwan oo uga cayiman nolosheeda. Laakiin Jordan umay sheegin saaxiibadeed wax faahfaahsan iyo waxay ninkeeda ku nacday. Si kastaba ahaatee, fariimihii ay Jordan u soo diraysay saaxiibadeed ee ay kaga cabanaysay ninkeedu waxay sii socdeen muddo hal usbuuca oo dambe. Gabadhanna waxaa ka muuqatay inaanay ninkeeda Koodi rabin, laakiin wax kastaaba way isbedeli doonaan hal usbuuc kadib. Koodi intan uu arooska ahaa waxaa laga siiyey fasax shaqadiisii. Usbuucaas kadibna waxay ahayd Koodi inuu shaqadiisii ku soo laabto, laakiin maalintii looga baahnaa shaqada muu iman. Maamulihiisii shaqada oo saaxiibkiina ahaa ayaa soo wacay Koodi, laakiin telefoonkii Koodi wuu iska dhacayay oo lama qabanayn. Wuxuuna isiri: "Dhib ma leh, ninka malaa waxaa la fogaaday arooskii iyo toddoba bixii." Wuxuuna go'aansaday maamulihii inuu ugu tago gurigiisii oo uu soo toosiyo Koodi haddii toddoba bixii uu la fogaaday. Guriga uu deganaa Koodi wuxuu ahaa mid aad ugu dhow meesha uu ka shaqeeyo. Markii maamulihiisii uu yimi gurigiina wuxuu qaraacay albaabkii, laakiin cidna way ka furi weyday, wayna u jawaabi weyday. Wuxuu rabay inuu waco xaaska Koodi ee Jordan, laakiin muu hayn nambarkeeda. Wuxuuna isku dayay inuu mar labaad waco telefoonkii Koodi, laakiin markan maamulihiisii wuxuu ka maqlay telefoonkii Koodi oo ka dhacaya garaashka guriga. Albaabka garaashku wuxuu ahaa mid khafiifa oo laga dhex maqlaya codka ka imanaya gudaha. Si toos ayuuna u maqlay telefoonka Koodi oo garaashka ka dhex dhacaya. Si uu u hubiyey in telefoonkani uu yahay telefoonkiisiina, wuxuu jaray telefoonkii, waxaana istaagay telefoonkii gudaha ka dhacayay. Mar labaad ayuuna ku celiyey, sidoo kalena mar labaad ayuu telefoonkii dhacay, taasoo macnaheedu yahay telefoonkani shaki la'aan waa telefoonkii Koodi. Laakiin muxuu ka qabanayaa telefoonkii Koodi keligii gudaha? Arrinkaas ayaa ka dhigay maamulihiisii inuu Koodi ka warwaro. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu la hadlo Koodi qoyskiisii iyo hooyadii iyo walaalihii, laakiin midkoodna war umuu hayn. Intaa kadib maamulihiisii wuxuu tegay saldhiggii ciidanka, wuxuuna gaadhsiiyey in Koodi la weysan yahay. Ciidankii arrinkan si dhaba umay qaadan markii koowaad, sababtoo ah may jirin wax caddaynaya in Koodi uu halis ku jiro, waxayna islahaayeen laga yaabaa inuu meel yaro aaday uu iska soo noqon doono. Waxay isku dayeen qoyskii Koodi inay la xidhiidhaan wiilkoodii, laakiin wax faa'iidaa ma yeelan, manay helin meel uu ka baxay.
Sidoo kale xaaskiisii Jordan yadana muddo ayaa la la'aa meel ay tagtay, laakiin casarkii maalintaas saaxiibadeed Kimberly ayaa awooday inay la xidhiidho Jordan, waxayna weydiisay, "Halka ayaad tagteen adiga iyo Cody?" Jordanna waxay ugu jawaabtay, "Tukaamaysa ayaan u baxay, manaan arkayn in la isoo wacayo." Markii Cody la weydiiyey ninkeediina waxay tidhi, "Cody habeenkii xalay ayuu raacay koox ragga oo magaalo kale uga yimi." Jordanna waxay tidhi, "Anigu maan garanayn raggaasuu raacay, laakiin wuxuu ii sheegay inay magaalada dabadeeda uga yimaadeen oo ay saaxiibadiina yihiin." Xaalku sidaas ayuu ahaa, waxaana socday 2 maalmood, welina Cody lama hayo. Markanna waxay bilaabeen ciidankii inay arrinka si dhaba u qaataan. Jordan ayaana loogu yeedhay saldhigga oo su'aale la weydiiyey. Jordanna waxay sheegtay uun isla intii ay markii horeba sheegtay in Cody uu raacay rag ay saaxiiba yihiin oo magaalada dabadeeda uga yimi, raggaasna aanay waxba ka garanayn. Sidoo kalena waxay sheegtay in gaadhigaas ay raaceen taarikada ku dhegsanayd laga lahaa gobolka Washington. Micnaha raggan ay sheegaysa waxay ka yimaadeen gobolkan ay ku sugan yihiin dibaddiisa, cid garanaysaana may jirin raggan. Ehelkiisii iyo saaxiibadiina waxay sheegeen inaanay garanayn wax saaxiiba oo magaalada ka baxsan oo Cody uu lahaa. Jordan waxay ku dhex sheegtay waraysigii inay maqlaysay Cody oo raggii uu la socday kule, "Waxaan idiin kaxaynayaa beerta Glacier," oo ah beertii weyneed ee ayn holka hore kusoo sheegnay. Inta ay dhacdooyinkani dhacayaanna dhammaan dadkii, ehelkii Cody iyo asxaabtiisiiba waxay ahaayeen qaar aad u werwersan, marka laga reebo hal qof, qofkaas oo ahaa xaaskiisa. Xaaskiisa Jordan iyadu waxaabay ka diiqadoonaysay oo ay ka xanaaqsanayd dadkan badan iyo ciidamadan badan ee gurigeeda mar walba jooga, kumanay caawinayn dadka wax fikrada. Micnaha dadka oo dhani waxay ka tashanayeen sidii Cody lagu raadin lahaa. Mid yidhaahda ayn sawiradiisa derbiyada ku dhajinno, mid yidhaahda baraha bulshada ayn ku faafinno. Mid kastaaba wuxuu isku dayay inuu fikrad keeno, marka laga reebo Jordan. Jordan iyadu dadkan ayaabay ka xanaaqsanayd, dadkuna way la yaabanaayeen dhaqankeedan. Ciidankii waxay isku dayeen inay daba raacaan dhacdooyinkii dhacay habeenkaas Cody la waayey. Marka ay arkeen Jordan dhaqankeedanna, waxay weydiiyeen in habeenkaas wax dhibaato iyo khilaafa ay soo kala dhex galeen yada iyo ninkeeda, laakiin waxay ku adkaysatay inaanay wax dhibaataa dhexdooda oolin, waxayna ku celisay hadalka ay markii hore sheegtay. Intaa kadib waxay ciidankii weydiiyeen gabadhii, maadaama Cody uu xalay baxay oo uu soo laaban waayey, maxaad xalay u soo wargelin weyday inuu maqan yahay? Maxay saaxiibadii u noqdeen kuwa soo wargeliyey? Waxayna ku jawaabtay inay islahayd wuxuu soo laaban doonaa Cody maalinta ku xigta, manay rabin inay degdegto oo ay ciidanka wargelisay inuu ninkeedu maqan yahay. Sidoo kalena inay ahayd mid ka cabsanaysa in ninkeedu uu ku xanaaqo marka uu soo laabto haddii uu la kulmo ciidankii iyo ehelkiisii oo raadinaya. Iyadoo jawaabteeduna marka si loo eego ay ahayd mid lagu qanci karo, haddana waxay dareemeen ciidankii in gabadhani waxaanay sheegaysa ay wax ku qarsoon yihiin, laakiin may hayn caddayn dhaba oo iyada ku lid ah. Si kastaba ahaatee, waxay bilaabeen ciidankii iyo qoyskiisii inay qorsheeyaan howlgallo baadhitaan oo ay ku raadinayaan Cody, kagana raadinayaan magaalada iyo hareeraheeda iyo sidoo kale beertii Glacier. Laakiin beertani aaday u weyneyd, maalmo ayayna ka wadeen baadhitaankii. Intaa kadib waxaa dhacay wax beddelay jihadii uu kiiskani u socday markii hore. Jordan waxay u tagtay saaxiibadeed Kimberly, waxayna ku tidhi, "Waxay soo gaadhay iimayl ka yimi nin lagu magacaabo Tom." Jordanna waxay furtay iimaylkii, waxayna bilowday inay u akhrido saaxiibadeed. Waxayna akhriyeysay iimaylka iyadoo deggan, sidii iyadoo jaraa'id ama qoraal caadiya akhriyeysa oo kale, iyadoo haddana waxa iimaylkan ku qornaa uu aad muhiim ugu ahaa. Iimaylkan waxaa ku qornaa: "Hello Jordan, magacaygu waa Tom, waxaana nahay mid ka mida Cody asxaabtiisa. Ha isku daalina raadinta Cody. Cody wuu dhintay. Cody wuxuu noo raacay dalxiis luga oo aan ku maraynay buuraha beerta Glacier. Annagoo soconana lugta ayaa u baxday, wuxuuna ka soo dhacay meel aad u dheer, halkaas ayuuna ku dhintay." Iimaylka noocana wuxuu ahaa mid la yaab leh, laakiin waxa ka yaab badnaa midaas qaabka degan ee Jordan ay u akhriday. Saaxiibadeedna way la yaabtay, waxayna ku tiri, "Oradoo ciidanka gaadhsii arrinkan." Laakiin Jordan way ka labalabeynaysay middaas, waxayna tiri, "Looma baahna ayaan u malaynayaa."
Laakiin way ku qasabtay saaxiibadeed, waxayna u dirtay saldhiggii ciidanka si ay xogtan u gaadhsiiso ay ula wadaagta ciidanka. Si kastaba ahaatee, Jordan waxay timi saldhiggii, waxayna u dhiibtay iimaylkii. Ciidankiina sidoo kale way la yaabeen gabadhan. Iimaylkanna iyadu sidata waxaa ku qoran in ninkeedu uu dhintay, iyaduna si degan ayay iskaga socotaa oo xitaa naxdin kama muuqato. Iimaylku qaabka uu u qornaa waxay u muuqatay sidii qof doonaya in ciidanku ay istaajiyaan baadhitaanada marka ay arkaan ee ay akhriyaan iimaylkan, arrinkana ay halkaas ku dhammeeyaan. Dabcan ciidankii way ku baraarugeen middan sidoo kale, waxayna aada uga sii shakiyeen gabadhan Jordan. Bilowgiina waxay isku dayeen inay ogaadaan meesha uu iimaylkani ka yimi. Dabcan iimaylkan magaca soo diray waxaa ku qornaa keliya Tom, lamana garanayn Tomkani cidda uu yahay. Waxa keliya ay dabageli karaanna wuxuu ahaa inay baadhaan IP addresska laga soo diray iimaylkaas. Si ay u dabagalaan midaasna waxay u baahnaayeen inay la kaashadaan shirkadda Google ee iskale meeshii laga soo diray iimaylkan ee Gmail. Hawshanna waxay qaadanaysaa wakhti dheer. Ciidankiina waxay codsi u direen shirkadda Google si ay ugu soo gudbiyaan IP addresska laga soo diray iimaylkaas, waxayna ka warsugayeen jawaabta Google. Sida iimaylka ku qornaydkoodii wuxuu ka soo dhacay meel dheer oo buurta Glacier ku taalla. Ciidankiina hore ayay u baadheenba beertan, iimaylkanna waxba kama beddelaya baadhitaankii hore. Laakiin arrinka cajiibka wuxuu ahaa Jordan hal mar ayuunbay noqotay mid aad u danaynaysa inay ninkeedii baadho oo ay aaddo beertan. Jordan tii markii hore wax kastaba ka diiqadoonaysay ee aan danaynayn waxba, hadda waxay danayn weyn siinaysaa inay beertii tagto oo ay soo baadho ninkeedii. Dadkiina way la yaabeen dhaqankeedan cusub, laakiin haddana waxay is idhaahdeen way wanaagsan tahay hadday hadda isgaratay. Yada iyo qaar ka mid a ehelkii Cody ayaana baxay oo beertii aaday, waxayna bilaabeen inay ka raadiyaan Cody meelaha dhaadheer ee laga soo dhici karo. Maalintaas oo dhanna waxay ku qaateen beerta dhexdeedii, waxayna iskaga soo laabteen guryahoodii iyagoon waxba helin. Qorshahooduna wuxuu ahaa inay soo laabtaan berri oo ay sii wadaan raadinta. Maalintii labaad ayayna soo laabteen oo ay yimaadeen beertii mar kale, laakiin markan waxa dhacay arrin la yaab leh. Jordan waxay ahayd mid gaadhigii wadda oo ka gudbaysa waddooyinka iyo meelaha sare si bilaa joogsiya oo aanay joojinayn baabuurka. Dadkii la socdayna markastoo ay soo maraan meel sare waxay ku dhahayeen istaagayn ka raadina halkan, laakiin way iska dhagatiraysay wayna sii socotay sidii qof meel uu garanaya ku socda. Waxayna sii waday gaadhigii ilaa ugu dambeyn ay meel istaagtay. Meeshanna waxaa lagu magacaabayay The Loop, waana meel sare oo dhulka ka sarraysa masaafo gaadhaysa 100 mitir. Micnaha qofka meeshan ka soo dhaca siday u badan tahay ma noolaanayo. Dowladduna way ilaalisay in meeshan laga soo gudbo, waxayna ku xidheen teed kala teedaya in qofku uu ka soo gudbo meeshan. Jordanna waxay ka soo degtay gaadhigii, waxayna ag istaagtay teedkaas. Hoos ayayna eegtay, waxayna ku tiri dadkii, waxaan filayaa in Cody uu halkan ku dhacay. Waxayna ka soo gudubtay teedkii si ay si fiican ugu eegto hoosta. Intaa kadibna waxay bilowday inay ku qayliso, Cody hoos ayuu joogaa, Cody hoos ayuu joogaa, waanan arkaa. Dadkii way la yaabeen waxaanay gabadhani sheegayso, iyagoo isla siday waxaan oo dhan ku ogaatay. Cody walaalkii ayaa markii koowaad teedkii soo dhaafay oo hoos eegay, wuxuuna arkay wax madow oo meesha hoose yaalla. Laakiin may u caddayn in waxaas madow uu qof yahay iyo inuu wax kale yahay. Laakiin Jordan way ku kalsoonayd in waxaan hoosta yaalla uu Cody yahay. Si kastaba ahaatee waxay la xidhiidheen ciidankii. Saacad kadibna ciidankii meeshii way yimaadeen, iyagoo wata diyaarad helikobtara, waxayna awoodeen inay soo qaadaan meydkii hoosta yaallay. Dhab ahaantiina meydkani wuxuu ahaa meydkii Cody. Markii ciidankii loo sheegay arrinkii iyo siday kooxdani meydkan ku heleenna, markiiba waxaa loo yeedhay Jordan oo la su'aalay siday ku ogaatay in Cody uu bartan yaallo, waxayna ku jawaabtay si dhib yar, Ilaahay baa igu hanuuniyey. Dabcan waxaa la helay Cody oo xaalad xun ku sugan. Waa iska garan kartaa qof ka soo dhacay masaafo gaadhaysa 100 mitir in xitaa meydkiisu uu burburayo. Qoyskiisii iyo asxaabtiisii aad ayay uga murugoodeen markii warku uu soo gaadhay, gaar ahaan hooyadii. Laakiin sidii caadada ahayd hal qof oo Jordan ahayd ayaan murugaba laga arkayn. Jordan eeda waxaaba ka muuqday calaamadaha farxadda.
Xitaa mar waxay ku tiri saaxiibadeed Kimberly, "Hadda maadaama aan meydkiisii hallay, janaase ayaynu qabanaynaa, ciidankuna ugu dambeyn baadhitaankoodii way naga daynayaan." Laakiin waxaanay ogeyn Jordan in dembi baadhayaasha ay ururinayaan caddaymo, caddaymahaasoo ay dilaaga falkan sameeyey kusoo qaban doonaan. Muddeer kadibna waxaa la soo xidhay Jordan oo lagu soo eedeeyey dilka ninkeedii Cody. Bilowgii Jordan way iska deganayd markii lasoo xidhay, waxayna islahayd ciidankuma hayaan caddaymo. Laakiin kalsoonidii laga arkayay way baabaaday markii ay tuseen ciidankii caddaymihii. Caddaynta koowaad waxay ahayd iimaylkii uu soo diray ninkii Tom. Ciidankii iyagoo kaashanaya shirkadda Google waxay ogaadeen kombyuutarkii laga soo diray iimaylkaas, waxaana la ogaaday in iimaylkan laga soo diray kombyuutar yaalla guriga qoyska Jordan. Caddaynta labaadna waxay ahayd Jordan waxay sheegtay in maalintaas Cody uu rag raacay, laakiin waxaanay ogeen in meesha beertan laga soo galo ay kamaradi ku taallo. Kamaradaasina waxay sawirtay baabuurkii Cody oo soo gelaya beerta. Baabuurkana waxaa saarnaa laba qof oo keliya oo kala ahaa Cody iyo Jordan. Caddaymahaas iyo kuwa kale markii loo soo bandhigay, waxay bilowday Jordan inay oydo. Intaa kadibna waxay qiratay wixii dhacay. Waxay qiratay inaanay ku faraxsanayn guurkoodii, iyada iyo ninkeedana uu khilaaf weyne ka dhexeeyey habeenkii uu dhacay arrinkani. Khilaaf iyo muran badan kadibna waxay go'aansadeen inay aadaan beerta Glacier si ay niyadda ugu soo degsadaan. Waxayna gaadheen meeshii lagu magacaabayay The Loop ee dheerayd. Jordanna waxay ku tiri ninkeedii, "Aan ka gudubna teedkan oo aan istaagna gebiga qarkiisa si aan muuqaal fiican u aragno." Waxayna kasoo gudbeen teedkii, qarkii ayayna soo istaageen. Jordanna waxay ku tiri ninkeedii, "Indhaa iska xidh, waxaan ku tusayaa wax kadisa." Codyna wuu ku farxayba arrintaas, sababtoo ah markasta way la dagaalami jirtay. Indhi ayuuna iska qabtay. Sikadiisana wuxuu is arkay isagoo meeshii kasoo duulay oo hawada duulaya. Waxayna sheegtay inaanay arrinkan hore usii qorshayn, laakiin ay markaasuun damacday oo ay istiri ninkeeda meesha ka tuur. Nacaybkii ay u qabtay ninkeeda ayaana ka adkaaday. Halkanna waxaad soo xasuusataan kelmadii ay heesta ku qaaday fanaanadii arooskooda ka heestay.
But you helped me to climb higher for a better view. Everyone wants a safe place to fall. And you're mine.
I used words like, "You helped me to climb higher for a better view. You're my safe place to fall. You never let me go."
Dabcan waa kelmada aad u fasiraya waxaan dhacay. Si kastaba ahaatee, waxaa la geliyey Jordan xabsiga si loola suga maxkamadaynteeda, laakiin intay maxkamadaynteedu socotay ayay beddeshay hadalkii hore. Waxayna sheegtay in markii ay fuuleen meeshaa sare inay isku dullaayeen oo ay isku dulqabsadeen buurta dusheeda, si khaladana ay u tuurtay Cody iyadoo iska furfuraysa, sidaasna uu uga dhacay meeshii oo uu ku dhintay. Abukaataheediina wuxuu awooday inuu difaaco uu ka khafiifiyo dembigan, ugana dhigo dembi dila oo darajada labaada, taasoo sababtay in lagu xukumo 30 sannadood oo xabsiya. Ninkan iyo gabadhanna waxay isqabeen muddo 8 maalmood oo keliya ka hor intaanay sidani dhicin. Intaasi uuna ku eegyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.